Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iskaga jirnaa fideoyadii iska practicalka ahaa oo hadduu Alla idmo laptopka la xidhiidhay, hadday noqoto laptopka si loo fura, haddii laptopka si CPU-giisa loo kordhiya, loo bedelaa ama cusub ku xidhi karaysaa iyo waxyaala noocaas ah ayaanu ku guda jirnaa. Ujeedadeeduna waxa weeyaan inaan ku tuso dhowr qodob. Kow, cilmigu inuu YouTube-ka ku jiro oo shayga aad u baahnaatid oo keliya aad ku qoraysid searchinka, deetana wixii kuu soo baxa marba video waa daawatid. Marmar oo kale waxaa laga yaabaa shayga raadinaysa inaad 10-ka video ugu horeeya inaanaad ku aragba. Haw baqani, kuwa dambe aad ku arki doontaa. Marka macaladeed luqadeeda fahmida dhib male, waxaad ficilkooda ma daawan doontaa. Marka maanta aan eegno sidee CPU-ga laptopkaaga looga bedelaa. Haddii CPU-gaaga marka hore xawaarihiisa aad iska yar ama kaa xumaaday, sidee loo bedelaa baan eegi doonaa.
You want to change your laptop processor. Let's do this.
I sure could use some help.
Yeah, hey man, I think this guy needs some help.
Yeah, I'll give you a hand.
Okay, this is a Compaq
Ugu hore wuxuu samayn doonaa furfuritaankiibuu furfuri doonaa ilaa inta CPU-ga laga gaadhay taa horaan usoo arag.
CQ60, and you can see me starting to take it apart. Most laptops will be similar to this. If you have a Mac, I don't know if this will even work. But overall, you just want to start by taking out the battery, the RAM, the hard drive disk, and then every screw you can see.
Inta waan soo aragnay furfuritaankiisa.
It's going to be a little bit of a learning curve if you have never done this with your laptop. Be careful. You should be able to take it apart fairly simply and not break anything. So yeah, you'll see like plugs, just make sure you unplug them. If you see the screws, make sure you unscrew them. And eventually you'll get to the motherboard. You can see it here.
Systemkiibuu soo gaadhay ama motherboard.
Now some laptops just have a cover you can remove and see the CPU, and that's awesome. But this one does not. Most that I've ever worked on do not. You'll see here on the
Marka hore CPU-gii ugu jira wuxuu ahaa Celeron buu ahaa. Waa anagii markaan joognay course-ka iyo hasta ITF-ka, anagii dhahnay shirkadda Intel waxay soo saartay intaas oo CPU oo kala duwan, mid loola jira Celeron iyo Core iyo Atom iyo qaar noocaasa jira. Markaa Celeron ba marka hore computerkiisa ku jiray CPU ah Celeron, imkana Core ayuu ka dhigi doonaa.
The left and the right, the difference, old to new. I'm getting pretty much just an extra core, which it in the end made a huge difference. But once you got the motherboard out, you just remove the heatsink, as you saw me do right there.
Heating
And then take a look, there's the processor.
That's what Celeron.
There's the old one. And it's held in just by this little like tension screw, I guess. Most processors will be like that, and you just pull it out. Look at that. That was pretty easy. And then I got a new one here that I bought from, I think it was eBay for like $9. That's cheap. You just want to make sure that bottom right of that processor, you
Aad iyo aad bay u fududahay, aad iyo aad bay u fududahay. Waxaad ka saari doontaa
see the little marking. You just want to make sure it's the same place the other one was. After that, you want to put in some thermal compound. I put on? Yeah, put it on. And you'll notice the first time I do it here, it's got like this clear goo around it. That's
Sababtuu marinaya waa inuu clean gareeyo, ilaan kii hore intaasoo bilowda laga ama inta sanadii ku jiray u yar clean garaynaya. Marka siduu clean gareeyo wuxuu mariyey dawo yar buu mariyey.
actually not good. You need to like Squeeze the compound packet before you actually put it on. Someone's messaging me. So I did that, and then I reapplied it in there. See, now it's more, it's like mixed. That's good. Perhaps I'm putting a little more than what's necessary on, but that's cool. The chip on the right there,
Macaladeedu dhib ma leh, marada mara yaro khafiifa oo ama sida kan afka la iska mariyo ayuunbaad insha Allah marin
you can see, I think it's the North Bridge. You'll see there's a little pad. So I didn't put any thermal compound on there, but once you're done with that, you put the heatsink on like this.
Marka imika CPU gu geliy tintalkaa heatsink
This, and you're pretty much good to go. Don't forget to plug in the fan, okay? I don't know if I forgot that on this one the first time, but make sure you plug in the fan. That's a big thing.
Okay.
Anything you unplug, you want to make sure you plug back in.
Intaas ka gabagabayno. Wax wal oo laptopka la xidhiidha mala laga yaaba inaad heshidba silsiladan oo laptopka la xidhiidha, laptop playlist hadda tiraahdo waa laga yaaba inaad heshid oo malaynaya playlist arrimo dhan oo laptopka la xidhiidha waa u dadaawo, cilmigaagi baa kordhaya. Marka basic laptop course for beginner, soo maartid lapko qalabkii ama computerkii laptopka intaas video laga duubay kaada insha Allah mid mid u daawan doona oo cilmigu wuxuu ku qoraya luqad qalaade. Isku day inaad luqadda qalaad aad fahantid oo hadduu Alla idmo aad casharan ku dhigan karaysid, koorsooyin kale ku dhigan karaysid, Ilaan hadduu Alla idmo ma dhow, hadduu aad jaamacad dhigatid iyo haddii kaleba, ilow ilow mar baad u baahnaan doontaa koorsooyin aanay Soomaali duba inaad dhigatid. Deetana waxay noqon doontaa haddaad luqadda Ingiliiska aanaad aqoon ama luqadda Carabiga ahay inaad ka xidhnaatid. Ka luqaduna waa laazim. Language is very important to any person. Macnaheedu tahay luqaduhu waa ku laazim ama waa important bay u yihiin cid walba wax baranaysa. Insha Allah markaa waa soo dadaawan doontaa laptop playlist baad ku qori doontaa wax walba oo laptop la xidhiidha inaad soo daawataan rajayn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.